Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib dhammaantiinbaba aad aad baan islaami ah. Muuqaalka sii share gareeya, love-na saar insha Allah. Maanta muuqaalkeenan wuxuu ku saabsan yahay laba cashar: waa Binance, qaabka lacagta marka loogu soo shubo, iyo botkii aan isticmaalay, Smart Mef bot, sida lacagta markaas loogala baxo. Waa laba cashar runtii oo aad iyo aad u muhiim ah. La soco insha Allah oo casharka si fiican u baro. Akoonkaygan hadda waa verify weeye. Binance-ga wuxuu kaaga baahan KYC markaas markaad doonaysa inaad samaysatid passport amba ID cardka Soomaaliya, markaas ayuu verify ku noqonaya. Aniga waa ii verify. Haddaad doonaysay markaa inaad samaysatid oo rajeynayso markaas inaad Binance verify samaysatid, insha Allah waad ila soo xiri doontaa, waan kaa caawinayaa. Sidoo kale linkigayga la iska diiwaan gelinayo wuxuu yaalaa TikTok profilkeeda, taabo, halkaas ayaad ka helaysaa insha Allah linkiga Binance-gayga referralka. Daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Kani waa Smart Mef bot, waa kan lacagta kala baxayo. 12-ka doorba hadda ku jira saad aragtaanbaba. 12-ka waxaan rabaa inaan kala baxo, kadibna lacagtaan wareejiyo dhankaas iyo Binance-gayga. Daawasho wanaagsan oo indhaha ku haya insha Allah. Wax 2 minute ka yar bay lacagtu igu soo gaadhaysa amba one minute ba. Kani waa dashboardkii weeye. Sidaad aragtaanbaba akoonka $200 baa ku jira. Wuxuu faa'iiday $63 total ahaan. Okay, halkaas sarena waa $12, waa faa'iido xagga sare saaran. Qeybta withdrawga ah baan taabanayna. Markaa qeybta withdrawga ah baad taaban doontaa, meesha yaran ku calaamadinayo. Markaad taabatid, waxaa kusoo bixi doona markaas qaabkan. Meesha sare USDT baa ku qoran, meesha networkna waa BEP20, meeshana lacagtaad gelinaysa. Marka minimumka lacagta inta ugu yar amountiga waa $10. Haddaad doonaysa markaas inaad all lacagta ku jirto dhan la baxdid, all baad taabanaysaa. Meesha withdraw address baa la dhahaa, meesha kalena Google Authenticatorka la gelinaya, kadibna send baa dhahaysa. Okay, lacagta ugu yar ee lagala baxayo waa $10, saad aragtaanbaba meeshaan idin calaamadinaya way ku qoran tahay. Haddaad doonaysa, all baa dhahi karta. Marka anigu hadda all baan dhahayaa, dhammaan lacagtan la baxayaa all baan dhahayaa. Okay, waxaan soo copy garanayaa markaas addresskii meeshaan gelinayay. Binance-ga ayaan tegayaa, my Binance. Kadibna waxaan tegi doonaa qeybta hoose assetka ku qoran tahay, amba waxaan tegi doonaa qeybta sare ay ku qoran tahay add fund. Labada choice baan igaa leh. Marka qeybtan ay ku qoran tahay lacagta ku jirta xataa waa aragtaan, isha ku haya insha Allah, iyo daqiiqada ay kusoo geliso iyo xataa saacadda aan duubayo recordingka intaba. Qeybta matigina ay ku qoran tahay add fund, kadibna waxaan tegi doonaa qeybta ku qoran tahay on-chain deposit. Waa meesha markaas lacagta lagu soo deposit garanayo. Waxay ku siinaysaa adresska, kadibna waxaad sii doonaysaa USDT oo ah markaas lacagta USDT da cryptocurrency. Kadibna networku waa BSC, saad aragtidba network waa BSC, adresskuna waa ka marka address depositka. Marka qeybta yar copyda la taabtaa. Markaad copy dhahdid, saas hadda diyaar inoogu tahay. Iska hubinaynaa, ku celinaynaa, kadib meeshayniba ku noqonaynaa. Meeshan ay ku qorantay withdrawal address baad gashanaysaa markaas adresskaas soo copy garaysatay. Qaybtan hoosena waa Google Authenticatorka. Google Authenticatorka markaas application weeye, halkan bay igu jiraa, dhammaan codes oo dhan baa igu jiraba. Markaa idima tusi karo, ayar baan soo copy garaysanaya anigu, kadibna halkan baan keenaya. Okay, waan soo copy gareeyay anigu, hadda halkan baan ku paste garayn doonaa insha Allah. Okay, saasoo diyaar igu tahay. Hadda confirm ma dhahaya. Okay, wax kasta waa ii diyaar. Hadda confirm ayaan dhahaya. Lacagta iisoo dirsamaysana waad aragtaa, intay iga goostayna waad aragtaa. Already saasay lacagta ku baxday. In yar kadibba way soo gaadhaysaa insha Allah. Qaybta view ee wallet detail baad taaban kartaa. Haddaad taabatid qeybtan, waxaad arkaysaa markaas lacagtan diray inay successful noqotay, inaanay maadka noqon. Waad aragtaa, already waa successful ayay noqotay, waa taa casaanka weeye. Qeybtan detailka waa sii tegi kartaa si markaa uu hashtag waxa kuu siiyo, kadibna waad baari kartaa oo qeybta mataqaanay blockchainka BSC baad ka baari kartaa in transactionkaasi dhacay. Already lacagtaas sidaas ayay ku baxday. In yar kadib baba halkan ayay iman doontaa. Ugu dambeyn lacagta wayna soo gaadhay oo hadhaagiina horeeto ay noogu biirtay. Adeed ma saaxiibin.